Walaalayaalow, dastuurkiina wuxuu idin ogol yahay, adinku ha hor istaagine ee fulinimada iska daayo, doorashooyinka qabsada. Madaxweyne Lafta Gareen iyo Mudane Qoorqoor iyo Mudane Cali Guudlaawe iyo dhammaan waxay u ogol yihiin dastuurka federaalka Soomaaliya iyo kooda maamul goboleedyadaba inay doorashooyinkooda qabsadaan. Yaa laydinku joonjoomin. Ummadda Soomaaliyeed inaad jahaysaan baa laydinka rabaa. Maamul goboleedyo madax bannaan baa tihiin, qabsada doorashada insha Allahu tacaala.
Ahmed, Ahmed Islam, whatever you call, thank you. Waa ninkaas waa joogahayaa Jubbaland, waxaa ku qanacsan qabiilooyinka Jubbaland oo dhan, way ku qanacsan yihiin. Jubbalandna kasoo bilow Luuq to Raas Kamboni, inta qabiiloo joogto waa ninkay ku kalsoon yihiin.
Si qabiil ahaan inaan u yar hadlana ma sii jecli, laakiin haddii markaad Madaxweyne Axmed Islaam ku noqoto, waxaad dhihi ciddii Bahgeri ahayd waa ganuunaceeda waa badan yahay. Tii horena way ganuunacaysa, haddana waa waxaad soo wadaba Ilaahay baa oge. Laakiin haddii safartan inay dowladdaada ka muuqato way maaragtay way rabtaa, waxaana dhagahayna ku dhicihaya annaga. Marka insha Allahu tacaala fariintaasna naga gaarsii. Jubbaland nabad baan u rajaynaynaa, Jubbaland midnimaan u rajaynaynaa, waddanka Soomaalina, Soomaaliya oo dhanna midnimo iyo nabad baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Axmed Madoobe dagaal meeshuu ka bilaabay waa la yaqaanaa. Magaalada Dhoobley afkeedu ka bilaabay, tan iyo Kismaayo wuu socday. Intaasna xooggiisi iyo dhididkiisi iyo dhiiggiisi iyo tolkiis ayaa garab taagnaa. Axmed marna marna kuma doorsanayno nin kale oon meesha aad soo saartid. Jubbaland waa israbtaa, ha isku dirin fidmadana, ka daa, ka daa fidmada.
Waxaan leenahay iscasil, iscasil, iscasil. Madaxda adduunka markay fashilanto waxay samaysaa waa iscasishaa, balse ay sumcaddeeda usoo noqoto. Waxaan leeyahay dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayo way fashilantay. Waxay ku fashilantay ammaankii, waxay ku fashilantay corruptionkii, waxay ku fashilantay wax kasta oo dowlad ay lahayd. Waxaan leenahay dowladda Xasan Sheekh ha iscasisho, ha iscasisho, ha ka hor leexato ummadda Soomaaliyeed, waxay ku tahay dabar.
Xasanow, haddaad moodday Axmed inaad keligii yahay, Axmed keligii ma aha. Jubbaland dad ballaaran baa iska leh. Ku talagal inaanan yeelaynin waxa aad waddo jujuubka ah. Marka waxaan aniga hadalka ku soo gaabinayaa, odayaal badan baa fadhida, siidkaa fadhiya, adeerkay waxaa fadhiya Maxamed Dhaqana, mas-uuliyiin badan baa fadhida, culamaa fadhida, beesha Baagariga gabdhaa fadhiyaan. Annaga waxaan isku raacsannahay taageero buuxda inaan kula garab taagannahay Jubbaland, Madaxweyne Axmed Islaan. Salaantanadana maasha Allah waa maaragtay naga guddoon. Salaan baan kugu soo dirnay MP-ga annaga aad maaragtay noo soo dooratay, waana ku qanacsannahay, waana ku faraxsannahay, waana kugu mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo maanta waxaan u malaynayaa qoyska Bahgere si toos ah ayay u taageersan tahay dowladda Jubbaland. Marka taas waa in macnaha insha Allah daraaddeed annagana uu nagu tixgeliyo oo ciddan meesha isku timid xaquuqdii ay ku lahaayeen Jubbaland uu siiyo insha Allah, Ilahay hadduu raalli ka noqdo.
Waxaan u malaynaa dowladda federaalka waxay jirtaa 2004gii ilaa hadda. Intaa waxaan ku leenahay stateka nin mudan ayaan ku lahayn, federaalkan mudan ayaan ku lahayn. Weli nin mudan oo noo imaada oo xaflad noocaan oo kale noo dhigo ninkan ka hor weli maan arag. Soo runtaa ma la aragta weli?
Ninka maanta asoo siyaasadda ku cusub qoyskiisa matalay oo iskugu yeeray, hadda Soomaaliya o dhan buu iskugu yeeri karaa, sooma? Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala intaa iyo in ka badan inuu samayn doono. Waxaa weeyo kollaba waxay Bahgari tirsanaysana shaksiga maanta naga dhaadhiciyey dowladdii aan ka tirsanayn oo maamul goboleedka ahayd inuu nooga mid yahay maanta asaga xibin baarlamaan oo wixii nooga maqana oo asaga maanta aan asaga u raadsanayno uu u taagan yahay, waxaa weeye wax ka weynna uu noo keenaya insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي aan ka cabsana marka ugu horeysa. Dadka waxay isfaraan waxaa ugu weyn taqwa Allaah, Ilaah oo laga baqa subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa waddada Ilaahay ku toosan oo Ilaahay ka baqa Allah naga dhiga. Diinta Islaamka qabsashadeeda ayaa noogala baahan yahay dhammaantaanada hadduu Ilaahay yidhaaha oon ku toosnaana. Maxaa jira maanta Adduunaan joognaa annaga, laakiin caawa inay oraxda noo dhacaysa ma garanayno. Wax garanaa miyaa jira caawa inay oraxda u dhacaysa? Xaqiiqo u haysta miyaa nagu jira? Garantii ma haysano. Marka meeshaan meel gaaban waaye aan joogna. Adduunyaa waxaa loo dhahay gaabnideeda ay dhowdahay, waa wax dhow macnaha. Marka waxaa loo baahan yahay in Ilaahay lagu xirnaado subxaana wa tacaala oo Ilaahay laga baqa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dad iimaan leh oo muslimiin ah oo diintooda ku toosan inuu Ilaahay naga dhigay. Waxaan kaloon Ilaahay ka baryaynaa dhulka aan degannahay inuu Ilaahay nabadgelyo naga siiyo meel kastoy tahayba. Meel kasta oon degannahay Ilaah nabadgelyaha naga siiyo. Colaad waxay taraysa ma jirto, waa meel dhib, wax dhib badan waaya. Waxaa laga cabaadahayaa in badan iyo in badan colaado ka dhaceen macnaha waddanka Soomaaliya. Kismaayo iyo Jubbaland keliya ma aha, meelo badan ay colaada ka socdaan. Ilaahay ha qaboojiyo dadka. Itoobiya dagaala ka socda, meesha la yidhaahaa waxaa ka socda dagaal Galmudug, dagaala ka socda meesha Somaliland, dagaala ka jira. Ilaahay waxaan oga baryaynaa Hirshabeelle dagaala ka jira, ilaa dadkaas muslimiinta Ilaahay kala qaboojiyo yaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Maxaa jira walaalaha annaga waaya, oo dadaan isla dhalanay oo isla degannahay oo isku waddan aan nahay, isku luqadna aan nahay waaya. Marka khayr badan Allahana siiyo subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay inaan dadaal badan sameyno annaga haddii aan nahay qoyskan, inaan dad isku toosan noqonaa loo baahan yahay oo iskaalmaysana oo dad iska warhaya aan nahay. Dadka muslimiintana in la badbaadiyaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala, oo bannaanka laga maro muslimiinta aan dhibaato loo geysanin meel ay joogaanba. Dowladdan Jubbaland oo mudanaha uu ka socda iyo dowladda sare waxaan Ilaahay ka baryaynaa Allah kala qaboojiyo. Ilaahay baan u baryaynaa arrinta iyada inuu Ilaahay macnaha maslaxa dhexdooda dhiga. Annagana waxaan rabnaa inaan ka shaqeyna wixii macnaha nabadgelyada keenaya in laga shaqeeya loo baahan yahay. Waxaa la rabin oo macnaha aan loo baahnayn oo macnaha arrin xun ah, hadallaha kicinta keenaya iyo hadallaha taagtaagan in macnaha la sheego ma wanaagsana. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan nahay dad muslimiin ah. Dadkaas waxaa la rabaa in loo naseexeeyo oo la dhaha waxa aad samaynaysiin sax ma ah. Soomaaliya dagaal way ka dhargilaadahay, wax ugu wacan ma garanayo. 91-ka dagaalka dhacay waxaa soo qaxay 500,000 oo Soomaaliha. Waxaa joogaan 500 hataa way ka badan yihiin, 1 milyan iyo ziyaado waaye. Maxaa jira inta Nairobi joogta oo soo qaxday iyo inta qaxootiyaasha ku jiraan marka la isku dara malyan iyo ka badan waaye. Marka waxaa loo baahan yahay dadka inaan mar labaad la qaxinin, beddelka ay noqon lahaayeen dadka oo dhulkooda ay ku noqon lahaayeen oo wanaag macnaha loo horseedi lahaay iyo hadal wanaagsan iyo macnaha lasoo dhoweyn lahay, dadka soo gadooma la dhihi lahaa. Haddii kuwo kaloo qaxayin hadda ayna soo galaan, waa arrin musiibe ah waay, aad u dhib badan waay. Marka dadka meesha mas-uuliyiinta ka ah labada dhinacba waxaan ugu naseexaynaynaa dhibaatada ka daaya dadka muslimiinta, dhibaatada ka daaya. Waqtigii Mucaawiye iyo Xasan binu Cali waad garanaysaan, markii ay arkeen, markii uu arkay Xasan binu Cali muslimiinta dhibaatada haysata iyo colaadda iyo sida macnaha isu dhama laysu laynaya markay arkeen, yuu isaga tanaasulay Cali, Xasan iskaga tanaasulay arrinteeda oo macnaha Mucaawiye lagu wareejiyey. Sanadka midnimadaa la dhahaa, sanadka asaga oo muslimiinta ay midoobeen la dhahaa. Marka hadday arrintan ku jirin maslaxa muslimiinta ay leedahay, hadday ku jirin in laga tanaasulaa la rabaa oo la dhahaa waan wareejiyey arrintan, bas aniga waan ka baxay arrinta iyade. Labada meelba hadday dagaal wadaan, muslimiinta uguma jirto maslaxa iyo dadka shacibka oo meesha degan oo masaakiinta eh maslaxa uguma jirto. Marka inay isla hadlaan oo dib ay u fikiraan la rabaa. Waxaa kaloo jirta dadka wada hadalaa deeq in la wada hadlaa la rabaa, bedelka xabad dadka lagu laayin lahaa oo las dhamayn lahay. Hadda dad baa dhammaaday oo meeshaan lagu laayay oo musiibo lagu riday oo imtixaan meesha uu ka dhacay. Bedelka ay saas ahaan lahayd, waxaa fiican dadka inay wada hadlaan oo hadal wax lagu dhammeeyaa loo baahan yahay. Meel nabad qabto in lagu duulo oo dagaal la geliyana ma fiicna, oo meel iska sii deganeed oo dadkeeda macnaha ay degan yihiin oo dhibaato aysan ku jirin in dhibaato la geliyo lagu duulo arrin aad u dhib badan waaye. Marka waxaan u sheegi lahaan khayr Allaha siiye dadkaasayta muslimiinta walaalaha annaga ah labada dhinacba, waxay muslimiinta maslaxadooda aan ahayn in laga fogaado oo laga dheeraada. Ninka madaxweynaha waddanka ka eh waxaa la rabaa, khayr Allaha siiyo, wada hadal in macnaha arrintan laga gala haddii ay suurtagal tahay. Axmedna waxaan u sheegaynaa, khayr Allaha siiye, haddii maslaxa muslimiinta ay leedahay meesha ay ku jirin, dadka walaalaha ah oo kula jooga halaynin, adigana khayr Allaha ku siiyo oo ha dhammayna dadka iyaga ah. Waxaa la wixii maslaxa ay ku jirta ha lagu wada hadla oo macnaha ha la qaata maslaxada. Saasaan leenahay. Ilaah idin barakeeye. Qoyskan annaga aan ka dhalanayna waxaan ugu baaqaynaa meeshay nabadgelyada jirta in la raaca.
Lana midoobo oo dad midaysan annaga aan noqono. Khayr Allah idin siiyo. Meelo badan ay degtaa ciddaanay, Kenya ay degan tahay, Soomaaliya, Etoobiya, meel kasta waan degannahay. Dibaddana waa la jiraa. Dibadaha deegaan ma ehe, laakiin dadaa noo jira, macnaha dad annaga ah dibadaha ku maqan, sida dadka kaleba ay ugu jiraan. Waxaan u sheegaynaa iyagana insha Allahu tacaala, khayr Allah idin siiyo, midnimaan u baahannahay. Qoyskan waxaa laga rabaa midnimo iyo isku toosnaan inuu la imaado oo uu midoobo oo taagtaagnaanta iyo cidda reer Muuse, reer Cabdikariin, reer kale kala leeyahay la kala saaraya laga joojiyo. Waxaan rabnaa in la midoobo insha Allahu tacaala, oo loo midoobo islaamka, oo diintan loo midoobo, oo ummaddan macnaha ay dad isku tashada ay noqoto, dadka muslimiinta oo deriska la tahay ama jiiraanka ay la tahay ay nabadgeliso, dhaqan wanaagsan ay ula imaado sida loo baahan yahay sida iyada waay. Khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Waxaan u baahannahay wanaag inaan samayno hadduu Ilaah yidhaah. Adduunka waa ka tegaynaa haddaba, wax qiimaha uu leeyahay ma jirto. Meel aakhara la yidhaah la aadi doona oo nin walba camalkiisa ula tegi doono. Cid wax kuu tari doontana ma jirto, qabiil waxba kuma qaban doono. Maalin qabiil uu wax ku taraya ma jirta haddii aakhara la tago oo ruux la weydiinayo. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, Ilaah saas u dhahay subxaana wa tacaala. Buunka qiyaama marka la afuufa, dadka isuma nasab sheegtaan u dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Isma weydiinayn yaad u dhalatay, cid reer Muuse maad ahayd, reer Cabdikariin aad ahayd, isma weydiinaya. Aniga laandheeranahay, laangaabanahay laguma warsanayo. Wax lagu weydiinaa ma jirto maalinkaas. Waxaa lagu weydiinaa camalkaada, wixii aad samaystaa lagu weydiinaa oo ka hor yeela. Nin walba camalkaada hagaaji inta adduunka aad joogto. Camal la hagaajiyana waxaa ugu fiican dadka muslimiinta ah oo la badbaadiya oo wax loo qabto. Waxaad u tari karta qofka muslimiinta ah, qofka muslimka ah, waxaad u qaban karta inaad u qabataa la rabaa. Marka khayr Allah idin siiyo. Dadkan waa dad isla dhashay, qoyskan waa garanaysiin. Waxa isu taritaanka iyo isa soo dhoweynta iyo wanaagga iyo gacan isqabsigana ayagana iska bilaabaana loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu dhahay markuu ka hadlaya arrintaas: wa aati dal qurbaa xaqahu walmiskiin. Qaraabanimada marka hore in laisku xiriiriyo, macnaha riximka waxay istaagtaa la yidhaha waddada Ilaah bay macnaha u istaagtay. Macnaha maxay dhahay? Ilaahay meeshaan waa meesha adiga lagu magangeli jiray dhahay. Riximka iska jira, sala iska jiro, meesha adiga lagu magangeli jiray waaye. Markaasuu Ilaah ku yidhi riximka soo raalli kuma ihid ninka adiga ku gooyo inaan gooyo, ninka ku xiriiri aan xiriiriyo. Riximka saas. Riximka waxaa la dhahay oo loo ballan qaaday ninka xiriiriya in macnaha la xiriiriyo oo Ilaahay u xiriiriyo, ninka gooyana Ilaahay inuu gooyo ku talagalay. Rixim baa leeyahay, waa laysla dhashay. Riximnimada ha laysku xiriiriyo meel kasta oon joogno insha Allahu tacaala. Riximnimada waxay gelaysaa Soomaalida oo dhan ay gelaysaa, annaga keliya maaha. Annaga iska bilaabana qoysaan waa isa soo xignaa, laakiin riximku wuxuu geli ilaa ay meesha u dambayso. Soomaaliya oo dhan ay gelaysaa iyo wixii muslim oo dhan. Waa idinku badiyay hadalka, khayr Allah idin siiyo. Waqtigaa nagu socda, raalli ahaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dad isku toosan Allah naga dhiga. Hadalkaydu waa idinku badiyay, raalli ahaada, khayr Allah idin siiyo. Intaas ayaan ku joojinaa hadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka shirkii waa inoo furan yahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana ku soo dhoweynahayaa dhammaan guddiga qabanqaabada shirka gacanta ku hayso. Kolley wixii aragti ah iyo fikir ahna annaguna waan ka qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanse rajaynayaa qof walba oo inaga mid ah in uu mar walbaba xasuusnaado Ilaahaygii weynaa ee waaxidkiisa ahaa, oo sababtoo ah qof walbaba waxaa weeye Ilaah baa xisaabinahayo. Marka waxaanu rabnaa annagu in aanu mar walbaba noqonno dadka mithaalka u ah, hadday noqoto ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto reerkanaga. Waxaan rabnaa mar walbaba inaanu noqonno mithaal lagu daydo, sida taariikhdaba hadda ay xusayso. Qarniyaal laga joogaa runtii taariikhda Bahgari meel walbo oo caalamka ah, waxa weeye hadday noqoto Yurub, hadday noqoto Americo, hadday noqoto Carabta, hadday noqoto Africo, meel walba waxaa weeye alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wanaaggii iyo sharaftii iyo magacii reerkan meel walbaba waa taagan yahay. Marka waxaanu rabnaa taa in aanu kor u sii qaadno mar walbaba. Waxaana ku soo dhoweynayaa dhammaan guddigii qabanqaabada hawshan gacanta ku haysay. Annaguna wixii fikirkanaga ah ee barnaamijkan Jubbaland iyo taageeristiisa iyo maslaxaddiisa ah, waxaa weeye mar walbaba waa waxa aanu ku garab taagannahay, waa waxa mar walbaba aanu isugu soo dhoweynayno dowladdeenna Soomaaliyeed Iyo maamulkanaga Jubbalandbo waxaanu mar walbana ka talinaynaa wixii wanaag ah, marna annagu ka talin mayno xumaanta. Marka waxaan rajaynayaa qof walbo oo ku soo dhowaan doono oo qabsan doonana mikrofoonkan in uu wanaagga iyo khayrka kala taliyo ummadda. Kuna soo dhowaada.
Waxaan idinku salaamayaa dhammaan salaan qiimo badan. Sharaf bay ii tahay maanta in aan kulankan qiimaha badan isugu nimaadno, annagoo runtii aniga shakhsiyan aan aada ugu faraxsanahay in dhammaan odayaashii beesha ay wada fadhiyaan, iyo labeentii iyo waxgalkii iyo dhallinyaradii, bulshada qeybaheedii kala duwan, culimaudiinkii. Waan isoo dhaweynaya, waan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina qiimaha badan. Waxaan u malaynaya inaan isla garanayno horta shirkan wuxuu daaran yahay. Shirkan wuxuu daaran yahay inaan haddii isku baranno oo isku aragnana waa qayb buu ka yahay. In dowladdaas Jubbaland aan anigu ka tirsanahay ama ka socdo runtii laga gardaran yahay lagu garab istaagana waa qodobada koowaad oo uu daaran yahay shirku. Waxaan u malaynayaa hadallada qayb ka mid a waxaa ku jirtay in labada dhinac, dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland, maaragtay dadku inay simayaan. Dowladda Jubbaland waa laga gardaran yahay, way caddahay. Waxyaabaha aan rabo inaan iftiimiyo waxa la isku hayo waxaa weeye waa dastuurkii dowladda ee federaalka ay dhigatay yaa la isku hayaa. Saaad ogtihiinba, dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbaland baa dadkii dhisay ka mid ahaa, soo ma ahayn? Waa la dhisay, waa la garab istaagay, garab baa loo muujiyey. Waxaan aada uga xunnahay in dowladdii dhistay, dowladda federaalka ah, in maanta ay runtii ugu abaalguddo dagaal iyo in ciidamo iyo qalalaaso iyo amni darro inay ka abuurto deegaanka Jubbaland. Markii hore waxaa runtii siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh ka biidiiday dowladda Puntland. Dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan markaa waxay u arkahayeen oo khaladka la wada saarayay dowladda Puntland, laakiin akhiiran dadkii dhammaa way arkeen Soomaaliya waxay halkan ku soo gaadhay wada hadal wadar ogol ah oo heshiis lagu yahay siyaasadda iyo jaangooynta waddanka Soomaaliya jihadu aadi lahaa. Sidaad ogtihiin, waxaa jiray kulan la dhaho kulanka wadatashiga qaran, golaha wadatashiga qaran, oo ummadda Soomaaliyeed runtii ay iskugu imaanayeen mar kasta oo ajendayaasha waddanka iyo meesha u socda laga wada hadlayo. Shirarka in badan bay soo socdeen. Markii u dambeysana waxay ahayd midii laisku maandhaafay ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo dowladda federaalka ama Jubbaland aan dhehe ay isku maandhaafeen. Dadku waxaan rabaa inaan fahanno dowladda Jubbaland jidka ay hayso horta ma saxan yahay mise wuu khaldan yahay? 100% wuu saxan yahay, waxaana ogol dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo midka dowladda Jubbaland. Dowladda federaalka waxay taagan tahay aan qarjajeex qaadno oo jid cidlo ah oo meel uu geynayo ummadda aan laga warrabin aan qaadno, oo extension iyo waxaana shaqaba ku lahayn aan samayno. Saad ogtihiin, extension waa la sameeyey, maamul goboleedyada dhan extension baa la sameeyey. Extensionkii la sameeyey hal hal sanay ahayd. Midii iyada ahayd haddana ha lagu socdo, ha la qarjajeexa bay ahayd. Madaxweyne Axmed oo kaashanaya dowladdiisa Jubbaland iyo shacabkiisa, markii horena waxaan ogeyn inay maqnaayeen Khaatuma iyo Puntland, in haddana la yidhi waan ka soconaynaa, qof loo joojinaya ma laha. Ummadda Soomaaliyeed wada hadal iyo isu tanaasul iyo miiska korkiisa oo laiskugu imaado unbay isku fahmi kartaa, soo maha? Qofna qof ma muquunin karo. Soomaaliya qofki isku daya inuu qof muquuniyo, horta isaga unbaa la muquuninoo xaqiiqo ah. Arrintii iyadoo wada hadal socoto oo dowladda federaalka ah, I mean dowladda Jubbaland, wuxuu xeerkeeda iyo dastuurkeeda u ogolaa Iyo midka federaalkaba ah oo ahaa doorasho in la aado. Jubbaland doorasho aaday, doorashaduna xaq bay ahayd, waa la aaday. Halkaas maandhaaf weyn baa ka imaaday. Dowladda Soomaaliya kolley annagu ma garanayna meelay u socoto. Doorasho qof iyo coda baa lagu celcelinayaa, laakiin doorasho qof iyo coda hadda waqtigan xagee ka dhici karta talo? Anigu kolley ma garanayo, maxaa yeele waddankiiba gacanta kuma jiraba. Waddanka inta badnayd, percentage ugu badnaa waa maqan yahay oo cadow baa fadhiya, oo dowladda Soomaaliya dee hadda intay xukunta waynu isu garanaynaa. Waa intaa Xamar Balcad oo 30 kilomitr mise 30 kilomitr Afgooye oo u jirta, gaadhi kuma tegi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu dhulka maro. Laakiin Axmed mudane Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Kismaayo ka soo lugeeyey, wuxuu imaaday ilaa Afmadow oo inta kilomitr isu jirta aad ogtihiin. Waxaan rabaa inaan isla fahanno, Jubbaland mar kasta waxay rabtaa wada hadal iyo in miiska laiskugu imaado, ayadoo waddanku nabad yahay oo Jubbaland nabad tahay oo xasiloon tahay. Yaa waxaa la keenay meel 15 sano amni ahayd in ciidamo lagu soo kordaadiyey. Ciidamaha lagu soo kordaadinaya xaggee laga keenay? Difaacyadii baa laga soo saaray ay ku jireen. Oo xaggee ahaayeen? Waxay ahaayeen Masegawaay iyo Hirshabeelle iyo halkaasaa laga keenay. Marka in ciidan intii difaac laga soo saaro meel nabad ahayd 13 sano, 15 sano amni ahayd, qalalaase iyo xasilooni darre laga abuuro, arrintaa ayadaa beel caalam iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Jubbaland midnaba ma taageeraynin. Runtii qaladka ugu weyn ee dhacay bayna ahayd. Ciidamada markii la keenay ee lagu soo daadiyey meesha, waxaad ogtihiin Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam in uu 2 wiig ama 15 beri uu qabtay. Dadku siyaabo kala duwan bay kolley u fasireen. Halkaa waxaa ku jiray barnaamijka siyaasiga ah space in lagu wada hadli karaa, waayo waxaa Jubbaland waxay awooday maalinka ciidankaa la keenay maalinka ku xigtayba in la weeraro oo sida dhacday ay dhici lahayd. Laakiin space baa halkaa ayuu madaxweynuhu siiyey bal in gogasha wadahadalka wax lagu fiiriyo, oo ahayd ciidamadaas meesha la keenay bal in wadahadal iyo wax intii lagu dayo dib loo celiyo. Runtii tii may dhicin. Nimankii dee waxaad ogeydeen bay sameeyeen. Akhiiranna dee wixii resultigii waan aragnay. Arrinta kale la yaab kale waxay ahayd Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam dowlad buu xukumaa, dal ama maamul goboleed Jubbaland la dhaho yuu hogaaminayaa oo imkaaniyaadkii dowladda oo dhan leh. Xamar baa waraaq laga soo saaro oo la yidhi waa in lasoo qabto. Ninka yidhi Axmed, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ha lasoo qabto, ma ummaddan ummad Soomaaliyeed buu ka shaqaynayaa? Ma wanaag buu ka shaqaynayaa? Hadday xataa dhacdo inay dhahaan soo qaban, ma soo qaban karaan? In Madaxweyne Axmed lasoo qabto iyagaa uga dhow in lasoo qabto. Xasan Sheekh iyo qoladiisa yaa ka dhow. Maxaa sidaa u leeyahay? Haddii siyaasaddii dhammaydba waa lasoo xidhayba. Meesha u dambeysay in laga soo bilaabo oo la dhaho ha la soo qabto Madaxweyne Axmed, albaabkii siyaasadda diblomaasiyadda ma xidhmay mise mauna xidhmay? Mugu xidhmay. Meel laga wada hadli kara male. Meesha ugu dambeysay baa laga bilaabay. Adeerayaalow, walaalayaalow, waad mahadsantihiin garab istaaggiina. Aniguna sharaf bay ii tahay kulanka qiimaha badan. Arrinta sideedaba xaq hadday tagto lagama waabto. Arrinta Jubbaland in la garab istaago waa xaq qof kasta oo Soomaaliya bay xaq u tahay. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay geediga waan iska wadayaa, xaguu geynayaa? Haddii Jubbaland way maqan tahay, waxaa maqan Puntland, waxaa maqan Khaatumo State, haaf dhan oo Soomaaliya ka mid ah baa maqan. Marka anigu waa iska soconayaa oo intii la joogto yaan shimbirayow heesa dhihi, miyay soconaysaa? Ummadda Soomaaliyeed ka soo bilow shirka Carte ilaa maanta maalinka ah la joogo, in la wada hadlo, miiska korkiisa laiskugu imaado oo danta ummadda Soomaaliyeed la isla riixo, wax diidan ma laha. Jubbaland waxay ka mid tahay tiirarka dowladda federaalka ah dhisay, diyaarkana waa inay dhisto. Keliya dadku waxa inay fahmaan waxa laisku haysto. Doorasho sax ahaa Jubbaland ka dhacday oyna xaq u lahayd. Haddii mar haddii extensionka horta meeqa jeer baa extension lagu dari karaa? Hadda dowlad baan hoos joognaa, hal taarimo hadda hal waqti oo kale waa lagu dari karaa.
Laakiin waa lagu soo daray, hal sanaa lagu soo daray, haddana mar kale in haddana sanadooyin kaleoo la garanaynin meel laga socoto in lagu daro waa wax Jubbaland ay diiday. Waxa la isku hayana waa midaas. Dagaal Jubbaland ma rabto, ummadda Soomaaliyeedna danoo ma aha. Waxaa dan ummadda Soomaaliyeed u ah in la wada hadlo, miiska la iskugu imaado. Laakiin dowladda Soomaaliya ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, waxaan rabnaa aniga oo ka mid ah ee ummadda Soomaaliyeed, xaqna u leh fikirkayga ee Soomaali ku habboon inaan halkan ka sheego: dowladda Soomaaliya jidkay qaadaysa waa jid khaldan. Jidkaas jid khaldan weeye, meel khaldan buuna gelinayaa. Dee tareenkii madaxweynaha uu waday horta hadda wax saaranba ma lahaan u malayno, wuuba qallibmay horta, oo dee ummadda Soomaaliyeed way ka wada degtay mar hore. Shalay waxaad ogtihiin Hirshabeelle ciidan fara badan in lagu gumaaday oo dad shacaaba ama qabaa'il ay laayeen. Jihaadii Madaxweyne Xasan Sheekh markuu imaanaya waddanku uu socday waxyaabaha iska jireen, laakiin waqtigan hadda la joogo meel Soomaaliya ka mid ah oo nabadaba maba jirtaba. Madaxweynuhu aad buu u sana xun yahay horta. Ummadda Soomaaliyeed Allaha bogooda burcad isu mariyo. Jubbaland way guulaysan hadduu la yidhaahdo. Jubbaland xoog iyo anaa ku maquunin iyo ciidamaan kugu soo kordaadin waxba loogama qaadayo. Waxaan ogol lahay wada hadal. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay hamigirsato. Jubbaland ummad badan baa degan. Ummadda Jubbaland degan waxay haystaan xasilooni dhab ah. Adduunka maanta wax nabadda ka fiican ma laha. Nabad haddii la waayo dee qof noolaanba maba laha, soo ma? Adeerayaal, annaga waxaan leenahay war Jubbaland nabadaan rabnaa, Jubbaland qurux badan oo dhisan baan rabnaa, waana waxa jira. Ninkii rabo inuu Jubbaland baabi'iyo waxay ka dhigan tahay nolosha dadka reer Jubbaland inuu ka xun yahay. Nolosha reer Jubbaland qofkii ka xuna waxay ila tahay wax space oon siinayna ma laha. Reer Jubbaland maanta waa wada jir, way wada joogaan, dowladdooday garab taagan yihiin, wayna soo garab taagnaayeen. Baryahan dambe miidiyaheedu wuxuu iska noqday, wuu iska waxaysan yahay. Khaladaadka jira ee dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan waxgaradka inay ogaadaan u baahan waxay tahay dowladda Soomaaliya heshiisyo fara badan bay gelaysaa. Heshiisyada faraha badan wax og male wuxuu yahay. Baarlamaanka federaalka xataa ma oga. Waa un la qirinayaa, way u socotaa. Maalin Qaahira ka deg, maalin Ankara ka deg, maalin Addis Ababa ka deg, waddankiiba waa killigu madax kula jiraayo, waa wareersan yahay. Annagu waxaan rabnaa Geeska Afrika inay nabad noqoto, in la heshiiyo. Waan ku celcelinayaaye heshiiska dowladda Soomaaliya iyo wadahadalka iyo miiska ha u laabato. Madaxweyne Axmed baan soo qabanaynaa iyo ciidamaan Kamboni ka dejinaynaa iyo xaggaan istaagaynaa. Walaalayaal, uma shaqaynayso. Haddaad ismoodsiiseen haddii in wax la ismaquunin karana, maquunin waxay ila tahay hadda barnaamijkeedii waa aragnay. Barnaamijkii caskariga waa lagu fashilmay, tii siyaasaddana dowladda Soomaaliya way ku fashilantay. Miiska ha ku soo noqoto. Jubbaland waxaan u rajaynayaa insha Allahu guul. Madaxweyne Axmed, shacabka reer Jubbaland runtii wax weyn buu u qabtay oo ugu horeysa nabadda. Haddee nabadda hadday jirtana waxaan u malaynhayaa qof kastaba hadduu gurigiisii iyo meeshiisi ku nabad galo wax loo dhiga ma laha. Xamar waad aragteen madaxweynaha markuu soo baxayo ama prime ministerka meel kasta waa la xidhi, xataa hadday maamo rabto inay umusho gaarigan bay ku dhex umuli kartaa. Jubbaland kama jirto waxaas, waa amni, wax albaabao xidhan iyo jidad xidhan ma jiraan. Marka waxyaaba xunxun baa lala doonayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan waxa meel la isku hayo. Horta arrimahaas weeye, waana la wada ogsoon yahay. Haddii dee annagu aan wax ku khaldannahayna oo Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo shacabkeedii ay wax ku khaldan yihiin, dee in la saxo waa u baahannahay. Marka insha Allah waa soo koobaya. Adeerayaal, aad baad u mahadsantihiin. Xafladdan qiimaha badan inaynu isku baranno oo aynu isku xog wareysanay ahayd.
Inaad ka soo qayb gashaan codsigaygii inaan isu kulanno isu imaanana waan inkaga mahad celinaya, waana ku faraxsanahay. Runtii farxad bayna ii tahay. Waxaana rajaynayaa si gaargaar ah iyo si gooni gooni ahna insha Allah inaan u wada kulmi doono haddii waa la yidhaahdo. Marka soo dhowaada, fikirkiina iyo talooyinkiinana waa ogol lahay oo waa qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Haddee bahasha yaa la barbarine, waxaa weeye dowladda federaalka iyo Jubbaland waxa la isku hayo qof kasta wuu ogyahay. Xaqa ha la raaco, ha la aado, oo nimankaas federaalka inay khaldan yihiin, dagaal la soo qaadeen dowladda Jubbaland way caddahay. Marka xoogaa dhexdhexda yaa la istaagin ee ha la caddeeyo oo dowladda federaalka ah dhib bay wadaa, gardaray wadaa, ha joojiso. Arrinta la raba in laga hadla middaa weeye. Ma aha annagu gardarra ma wadno, cidna kumaana duulin. Jubbaland waa state taagan oo imkaaniyaadkiisii oo dhan leh oo haykalkii dowladnimo ka shaqaynayo. Waxaan rabaa kale inaan halkan fariin ooga diro dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah. Walaalayaalow, dastuurkiina wuxuu idin ogol yahay, adinku ha hor istaagine ee fulinimada iska daayo, doorashooyinka qabsada. Madaxweyne Lafta Gareen iyo mudane Qoorqoor iyo mudane Cali Guudlaawe iyo dhammaan waxay u ogol yihiin dastuurka federaalka Soomaaliya iyo kooda maamul goboleedyadaba inay doorashooyinkooda qabsadaan. Yaa laydinku juunjuumin, ummadda Soomaaliyeed inaad jahaysaan baa laydinka rabaa. Maamul goboleedyo madax bannaan baa tihiin, qabsada doorashada insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna meel sax u jiheeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane Cabditaajir Maxamed Khani, mudanaha baarlamaanka Jubbaland State, Sayid Cabdiraxmaan Sayid Caamir nala joogo, odaygeenna xishmadda leh Mzee Maxamed Dhaqane, Sayid Xuseen, Sayid Cabdulaahi, Sayid Cabdiraxmaan, waa ma khaldin soo ma? Iyo inta sayidka oo joogto, sayiddo kale laga yaaba inay joogaan waan garanaynin, wixii aan garanaynin raalli naga ahaada. Mudanaheennii MCA-gii Dadajabula nala joogo, Mheshimiwa Mogow. Dad badan oo culus baa fadhiya, waxaa laga yaabaa magacooda inaan wada sheegi karin. Nin kastaba meeshiisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, awalan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u celinaynaa, allihii fursaddan qaaliga eena sii. Waxaana ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyaddeenana inuu wanaajiyo, taladeennana noo toosiyo, tilaabadeennana noo sugo insha Allahu tacaala, aanan wanaag oola niyoonna biidni Illahi alkariim. Tan labaad, waxaan mahad u celinayaa xildhibaankana martiqaaday gobashaan noo fidi maanta. Aad iyo aad baan maaragta kugu mahad celinaynaa, xildhibaan. Waxaana kuu baryaynaa, Allah ka baryaynaa inay xilka hadda aad soo gashay, adoo ciddan magaceeda ku soo gashay, in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka kuu fududeeyo, adigana uu kaa dhigo ku asagana is anfacay, ehelkiisana anfacay, statekiisana anfacay, waddankiisana anfacay, ummadoo dhanna anfacay insha Allah. Yaan kuu baryaynaa. Nin yar baa tahay, khayr baan ku rajaynaynaa biidni Illahi alkariim. Waxaan u malaynayaa mowduuca waa noola sheegay. Marka Jubbaland horta haddaan reer Kenya nahay, waxaan u malaynayaa zonka iyo zonka Waama unbaa la dhihi jiray, soo saas ma aheen? Dadka taariikhdii garanayaaba laga yaabaa inay garanayeen. Waama waxaan u malaynayaa Kismaayo laga soo bilaaba ilaa Habaasweyne loo geeyo Waama unbaa la dhihi jiray, saan u malaynaya. Odoo Habaasweyne markii dambe Waasow la dhihi jiray, laakiin ilaa xuduudaha laga imaado Waamadaas unbaa la dhihi jiray. Meel loo kala saaro horta Kenya iyo meeshaas sida runtii aad iyo aad bay u adag tahay. Waana waddan Aan aad iyo aad ugu tiirsaneen xaggan iyukana nagu tiirsanaayeen. Haddaan maalan magaca Kenya ay aan ku hadlo afka Kenya, laba wadan oo kala maaranto ma aha. Sida runtii yani saad ogtihiin, Africa oo dhanba isticmaarka unbaa qaybi. Waxaa la dhihi jiray ilaa zoonka Kismaayo marka horeba Kenya bay ka tirsanaan jireen ayaa la dhihi jiray horaantii. Markii ay haddii Soomaaliya ay degneedoo wadankii ogaanta aad u ahaa, waad ogtihiin. Reer Kenya markaan nahay, hadduu dhib jiro waxay ahaan jirtay meeshii nabad iyo nolol laga raadiyo ay ahaan jirtay. Dadkan yar hadda ma garanayiin. Kenya markay xornimada heshay 63-dii, 64-kii meelahan dagaal baa ka dhacay. Waxaynu u qasabtay in la qaxa. Badi waa la qaxay. Dadkii qaxaan ku jira aniga anoo yaroo meelahaas 6 jir meelahaas taqriiban saan u malaynaya. Marka sidaan u cararayni un waxaan ka dhacanay Qooqaani, meel la dhaha Malmal. Idinkaa garanaysa, aan hadda meel ay tahta ma garanayo. Meeshaasaan taqriiban 2 sano 3 sano degneen oon ku beero falanay oon degnay, oo ani hadda dhulkii inaan raadsadaan rabaa beriga aan beeraha ka falan jirnay meeluu yahay haddii maba garanayo. Marka waxaa weeye haddana markii dambe oo nabadda dhacday waan soo noqonnay. Taariikhda maxaan u sheegayaa? Yacni muhiimadda annaka ay noo leedahay waddankaas iyo muhiimadda waddankaas annaka aan oo leenahay. Maxaa daaray markii uu dhib dhacay dadkii xagga degnaa iyo kuwa kasii fogba intee la soo cararay? Kenya baa loo soo cararay. Kenya haddii loo soo cararay, Libooya laga soo dhacay, Kulbiyo baa laga soo dhacay, Luuqo fulaan inta ummaddii meeshaa soo gashay 40 sano wax ku dhow waxaan u malaynayaa maanta waddankii baa yaa la joogaa. Waqti waxaa jira la yidhaahaa Gaarisa Gubay, 80-kii, 1980-kii dadkii cararay lug agoo hataa gaari ma ahayn. Inta may soo cararin reer Kenya waa mugti. Reer Kenya iyagu ay markuu dhibka dhacay inta may soo cararin, xaggaasoo loo cararay. Dad waxaa jira Gaaris lugtii ay ka bilaabeen xuduud ku gudbeen. Maxay ka doonayaan xagga? Yani ina ehelkooda uu jiro wadankii ay uu jiro ayay aaminsanaayeen. Marka horta labada meel ma kala maaranto. Marka haddii aan ka hadalno sida runtii ah, waxay nagu qasbaysaa annagoo dareensan xiriirka taariikhi ah iyo midka hadka joogo, dhalashadii iyo labada dhinacba sidaan ma aragtay aan u joogno, ehelka inaan u joogo, inaan ka danqanna waa mid maaragtay laazim ah. Marka waxaa weeye waxaan leenahay baaqayna annaka waxaa weeyaan nabad. Baaqayna meeshaas inuu qalalaasa dambe ka dhaca raalli kama nihin, mana ogolin. Wixii Allah wixii qalalaasa keeni karana inay ma aragtay laga hortaga oo la joojiyo waa laazim. Maxaa daaray ummadda hadda joogto haddana hadday la dhaha Kenya usoo qaxaysaa, dhib baa dhacay, waxaa weeyaan xadgudub maaragtay aad u weyn weeye. Marka in lasgarab dhigo, ma inay qofkoo madaxtinimo loo diido mise in ummaddan la qaxiyo oo noloshoodii la dhibo, tee culus labadaas in laisgarab dhigo? Marka waxaa weeyaan nabaddii inay ka muhiimsan tahay hal qof oo ma garanaysaa laga yaaba inay aan la jeclaysanin. Waxaa weeyaan tan ummadda in laga hormariyo ayay tahay. Waxaan markaa baaqayna waxaa weeya nabaddii waddanka inay la ilaaliyo yaan u baaqaynaa. Waxaa kaloo baaqaynaa in ma aragtay khilaaf ka jiro. Khilaaf wuu dhici karaa, khilaaf wuu jiray, waa sunnatullah, walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqahum. Marka khilaaf wuu dhici karaa, laakiin khilaafka in aysan la gaarsiinin heer uu ma aragtay col iyo dil iyo ma aragtay hanti la burburiyo iyo aysan gaarin. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya dhib iida dowlad ahaan ay iskugu noqoto dhib ka weyn baa haystaa. Soo saas maaha? Dhib iida dowlad ahaan ay iskugu noqoto dhibkaa ka weyn baa haystaa. Marka dhibkaa ka weyn sida loo xalin lahaa Inay talada noqoto, laakiin inaysan noqonin dowladda dhexdeeda inuu dhib maaragtay ka dhicin. Sababtu waxaa weeyaan 40 iyo dhowr sana, 40 iyo dhowr sana, 30 iyo meeqaysii mari haysaa, 91-dii may ahayd, 35 sana yaa cagahii dhulka la dhigan laayahay. Meeqaa sano ka damba loo sugaa, yaa loo sugay ilaa ay cagaha dhulka dhigato? Marka intaas yaaba xad dhaaf ahoo nagu filan sidii waddankii uu ku lugaha cagaha ku dhigan lahaa in laga shaqeeyo. Taasaa ma aragtay oo meeshii dadka loo gaarsiin lahaa. Jubbaland sidii degmooyinka kale, gobolaha kale oo Soomaaliya, xaaladaheeda khaaskay iska leedahay. In fact, markii laga fikirayo bedelaad dowlad, successionka mise maaragtay change of leadershipka markii laga fikirayo, waxaa muhiima xaaladaha asaasiga in la darso. War xaaladaha asaasiga ee may saamaxayeen waxyaalaha qaarkood in la sameeyo. Waad garad soo maaha? In laga diraasayo horta ayaa muhiim ah. Marka in la ogaado waxyaalaha qaarkood oo hadda la raadinahaya weli inaan loo bislaanin, in laga shaqeeyo wadooyinkii lagu bisleen lahaa oo biseelka lagu gaari lahaa in laga shaqeeya ayaa muhiim ah. Marka nabadgelyada xumida meesha ka taalo, kaaba maxaa la dhihi, systemkii dowladda iyo capacitygii iyo structureskii oo loo xoojiyo, nabadgelyada oo la sugo, wadankii oo lasu furo, waxyaalo badan baa horta dhiman. Waxyaalaha horta in laga shaqeeyo intaan ma aragtay aan meesha la sii aadin. Jubbaland waxaan ku ognahay nabadgelyo bay qabtay. Maxaa daari qayli nooga imaaday, dad soo qaxayna ma arkin, dad calaacalayna ma arkin, dad sheeganayana ma arkin. Kii Dhoobley jooga waxaan u malaynayaa noloshiisa iyo naftiisa ku maaraynaya. Kii Baardheere joogo waa sida okota, kii joogo Dolo waa sida okota, kii joogo Badhaadhe waa sida okota, kii Kismaayo joogo waa sida okota. Marka nabadgelyadaas sidii ay ku sii xoogaysan lahayd oo ay ku sii waari lahayd, midda in maaragtay laga shaqeeya waa midda iyada ah. Haddaan Kenyaan nahay, arrintan aad bay noo khusaysaa. Xuduud dheer baan la leenahay waddankaas. In annaka dhibaatada xag ka dhacda annakan haddaan ayna saamayso, annaka naftankaayna dhib bay noo leedahay. Marka qaarkood taasaa nagu qasbaysaa inaan mowqif ka qaadanno oon ka hadalno, annakoo maaragtay ka hortegayno waxyaalaha dhibka nooga imaan lahaa meeshiida. Waxaa weeya, walaalayaal, codsiga aan dirayno waxaa weeya nabadna inay ma aragtay lagu dadaalo, wada hadalna in la yeesho. Taasaan ma aragtay aan codsanaynaa insha Allahu tacaala. Aniga Cabdisalaan waxaan nahay waxaa la yidhaahaa certified mediator, inaad maqasheen moogi, dadka dhexdhexaadiyo ayaa nahay oo la ictiraafsan yahay. Marka waxaan rabaa inaan u diro baaq si khaas ah Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo madaxweynaheena Jubbaland Axmed. Saddexdaba diyaar baan u nahay haddii aan ma aragtay mise culimmadii aan nahay mise ma aragtay waxgaradkii aan nahay, inaan ma aragtay geed gaaban iyo geed dheerba u fulno sidii aan ma aragtay waddankeennan iyadoo nabad la yahay, laisfahansan yahay, lagu xalin lahaa arrimahooda. Waxaa weeye waxaan u malaynayaa khaasatan Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaad weligaaba dhihi jirtay, aan filaya aan maqlay, ma rabno shisheeye inay ayna dhexdhexaadiyaan, annaka inaan arrimaheenna u fadhiisanna yaan rabnaa. Fursadii maantay taagan tahay. Waxaan rabaa targetka meeshuu ku socdo in laga bedelo. Targetka inuusan noqonin Madaxweyne Axmed Madoobe, targetka inuu kaa ka weynaado, uu noqdo waddankan nabadgelyadiisa iyadoo siduu ku xasili lahaa iyo siduu ku degi lahaa in laga fikiro. Taasaan u arkaa. Haddaan saa yeelna, waxaan u malaynayaa waxyaalaha qaarkood oon wadno waan bedeli lahayn. Marka ra'yi ahaan waxaan soo jeedinayaa sifa ridda lagu furo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh warrant of arrestka ay madaxa Madaxweyne Axmed Islaam ay soo saartay Inay ka tanaasusho, inay ka insixaabto. Soo saas maaha? Sifa maaragta kalsooni usoo noqoto, inay arrintaa kala laabato. Madaxweyne Axmedna waxaan ka baryaynaa asagana haddii taa laga laabto, asagana tii madaxweynaha inuu la laabto. Markaa kadib markaa insha Allahu tacaala miiskii wada hadalkana iskuga imaado. Waxaan rabnaa Jubbaland inaan qalalaas aan la gelinin, nabad in lagu noolaado, sidii nabaddaa loo sii xoojin lahayna ay ma aragtay aan ka wada shaqayno, labada dhinacna ay ka shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Marka xildhibaan, waxaa weeya fikradda aad keentay khayr Allah ku siiyo, maaragtay garab baan kugu nahay. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaah dowladda inay in toosi doonto, in hagaagi doonto. Si qabiil ahaan inaan u yar hadlana ma sii jecli, laakiin haddii markaa madaxweyne Axmed Islaam ku noqoto, waxaa dhihi ciddi Bahgeri ahayd waa ganuunaceeda waa badan yahay. Tii horena way ganuunacaysa, haddana waa waxaad soo wadaba Ilaahay baa oge, laakiin haddii safartan inay dowladdaada ka muuqato way ma aragtay way rabtaa, waxaana dhagahayna ku dhicihaya annaga. Marka insha Allahu tacaala fariintaasna naga gaarsii. Jubbaland nabad baan u rajaynaynaa, Jubbaland midnimaan u rajaynaynaa, waddanka Soomaalina, Soomaaliya oo dhanna midnimo iyo nabad baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Abiyey madasha waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka meesha isugu yimid, nin kastaa meeqaanku uu ku fadhiyaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa isugu yimid beesha Bahgari, waxayna isugu timid inay ninka xildhibaanka ee noo yimaaday ay soo dhaweyso. Waxaa kaloon isugu nimid inaynu taageerno Jubbaland. Jubbaland waxaan leenahay guul, Jubbaland guul, Jubbaland guul. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxda Jubbaland dhammaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, guuleysta. Jubbaland waxay soo martay dhibaato fara badan. Jubbaland waxay soo martay dhib aysan dadkan intooda badan aysan garan karin oo digaallo ah, colaad ah, qabiillo ah. Jubbaland beesha Bahgeri waxay u muujinaysaa taageero dowladda Jubbaland ee hadda lasoo doortay ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waxay la garab taagan tahay taageero hool, hoo, hiil iyo hadal intaba. Inaynu waxa aan nahay aynu qarsanno ma aha. Innaga waxaanu nahay dad Ogaadeena, Absama ah, Kuumada ah, Bahgari ah. Waxaan nahay beeshii degaysay Jubbaland. Ma nihin dad hadda soo orday, ma nihin dad laga sheegan karo, ma nihin dad hadda ka hadhadlayo. Jubbaland hadday wax ku dhacaan, qowska Bahgari wax uu ku dhacayaa. Jubbaland hadday guulaysatana way guulaysanayaan. Waxaan nahay reer Jubbaland. Waxaan taageero aan kala har lahayn aan taageersannahay dowladda Jubbaland uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Intaa kadib waxaan halkan baaq oga dirayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee gabay in ciidanka Soomaaliyeed loo laayo qiil inuu ka hadlo, inuu ka hadlo beeshiisii uu isaga ka dhashay iyo abtiyadii oo islaynayo inuu ka hadlo gabay, inuu maanta ciidan u soo daabulo ama weli digaal uga xidxayto Jubbaland ka aqbali mayno, mana ka yeelayno. Waxaanan leenahay Axmed Maxamed Islaam wuu guulaysanayaa, mana ka guulaysanaysid. Xasan Sheekhna waxaan leenahay waad ku fashilantay xukunkii Soomaaliya, iscasil. Ma aha inaynu dhahno wax aynu ka leexleexanayna maaha. Xasan Sheekh wuu ku fashilmay hogaankii Soomaaliya ee ha iscasilo. Waxaan leenahay iscasil, iscasil, iscasil. Madaxda adduunka markay fashilanto waxay samaysaa waa iscasishaa, balse ay sumcaddeeda usoo noqoto. Waxaan leeyahay dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayo way fashilantay. Waxay ku fashilantay ammaankii, waxay ku fashilantay corruptionkii, waxay ku fashilantay wax kasta oo dowlad ay lahayd. Waxaan leenahay dowladda Xasan Sheekh ha iscasisho, ha iscasisho, ha ka hor leexato ummadda Soomaaliyeed, waxay ku tahay dabar.
Anigoo ku hadlaya beesha Bahgari, waxaan leeyahay Bahgariyey, garab istaaga gobolkiina, garab istaaga deegaankiina, garab istaaga gobolkiina, garab istaaga Jubbaland. Waad ka tirsantihiin, waad tihiin, laydinkama laha, waad leedihiin. Haddii aad wax tabanaysaan, taga goobta. Cuqaal baad leedihiin, madax baad leedihiin, hoggaan baad leedihiin, taga. Waxaan diyaar u nahay Jubbaland in ay la hadasho beesha Bahgari. Ma diidana Axmed Maxamed Islaan, mana diidi karo, wuu idinla hadlayaa. Dadkiisi baa tihiin, shacabkiisi baa tihiin, waxaad ka mid tihiin ummadda u nasab sheegatay Jubbaland. Xaquuqda aad leedihiin waad ka hadli kartaan. Axmed Axmed madaxweynaha dowladda Jubbalandna waxaan leenahay, way sheeganaysaa beesha Bahgari, way sheeganaysaa beesha Bahgari, mar bay sheeganaysaa, mar labaad bay sheeganaysaa. Waxaan leenahay xildhibaane, naga gaarsii arrintaa. Xaquuqda ay Bahgari lahaydna waan u fadhinaa, waynu ka hadli doonaa. Laakiin hadda waxaynu isugu nimid halkaa in aynu taageerno, aynu ka dhidhinno dhibka lagu hayo Jubbaland, aynu ka hadalno dhibaatada iyo gardarrada iyo jawrfalka lagu wado Jubbaland. Yeelina mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno. Waxaan leenahay Jubbaland ha guulaysato, Jubbaland ha hormarto, Jubbaland ha istaagto. Jubbaland waa gobol weyn ee gobollada Soomaaliya ka mid ah, waa maamul goboleedyada ugu barwaaqa badan ee ugu dhaqaala badan Soomaaliya. Hadday Jubbaland baaba'do, ninka raadinayo inuu Jubbaland baabi'iyo wuxuu baabi'inayaa noloshii Soomaaliya, ma baabi'inayo Jubbaland keliya. Waayo Jubbaland waa xudun, waa dhul beereed, waa dhulkii ugu badnaa ee mashruucyada Soomaaliya ay ka dhisnaayeen. Dadka hadday yaqaanaan, ma aha meel lagu cayaari karo, ma aha meel u baahan in lagu cayaaro, ma aha meel u baahan in lagu dagaalamo. Shalay bay ahayd waxaa laga dhigayay ciidan lagu daadinayay Raaskaamboni, wixii ka qabsaday way oga dowladda. Hadda waxay wadaa Gado, kuna guulaysan mayso marnaba, inay ku guulaysatana lagama yaabo. Waayo Jubbaland waxaa garab taagan dadkeeda, waxaa garab taagan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaa garab taagan dadkii u dhashay. Ciidan bay leedahay, hoggaan bay leedahay, mana ogolin in lagu cayaaro Jubbaland. Waxaan leenahay guul Jubbaland, waxaan leenahay guul. Xildhibaanka Bahgari aan usoo noqdo. Xildhibaanka Bahgari, adeer, waxaad xildhibaan u tahay beesha Bahgari. Xuquuq bay tabaysaa Bahgari, waxbaa ka maqan, waxbaa iyada ku maqan. Waxaan u baahannahay waxaa maqnaa, waxaa hogaami awrka iyo ninka wada waxaa u dhexeeya hoggaanka. Shacabka Bahgari ee tabanaya iyo maamulkooda Jubbaland waxaa u dhexeeya adiga. Waxaanu kaa rabnaa in xiriirka ka maqan labada dhinac aad hagaajiso, aad isu keento Jubbaland iyo Bahgari. Bahgarina waxaan leenahay, war dadka dadkiinni weeyaan, dalkiinni weeyaan. Axmed Maxamed Islaan waa shaksi ka mid ah, waa nin horta markaan hoos u daadahdo waa nin ina ogaadeena, waa nin ina baahala ah, cid naga xigta ma laha. Xaqiiqda aynu ka hadalno, Soomaali waa wada qabiil. Haddii kii innaga inala dhashay intaan hor tagna aan waxa aan annaga rabna aan u sheegan weyno, yaan u sheeganaynaa? Axmed Maxamed Islaan waxaan annaga ka rabno aan u tagno, yaan leexleexanin, bannaankana yaanan ka xamanin. Innagoo Bahgeriya, war Axmedow, waxaasaa nooga kaa maqan, waxaana waad nagu leedahay. Wuxuu nagu leeyahay oo xaq noogu leeyahayna aan miiska ola tagno. Difaac baa noolaga baahan yahay, ciidan baa noolaga baahan yahay, garab istaag baa noolaga baahan yahay. Isagana waxaan oga baahannahay inaan waddanka wasiir ku yeelanno, inaan agaasimo ku yeelanno, inaan xildhibaano ka badan intaan ku yeelanno. Innagaana isdhignay, innaga Bahgariya isdhignay, xisaab la'aanta innagayna haysataaye. Jubbaland waan ka tirsannahay. Tolkaa kuma gabe, afkaayuu ku gabin. Bahgariya afkeenna yuuna gabin. Xildhibaankana waxaan leenahay, war madmadowga jira ee Jubbaland iyo Bahgari u dhexeeya, adeer, adaynu kaaga fadhinaa inaad baabi'iso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan maaragtay salaamayaa beesha Bahgari ee shirka nasiibka u yeelatay.
Salaan kadib, waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo. Horta maanta waxaa fadhida meeshan beesha Bahgeri, waxaa dhex fadhiya madax meel ka koreyso la seexa ma leh, siidkoodii baa dhex fadhiya. Marka miisaankeedu leeyahay shirkan, anigu ma raba inaan lixlixiyo. Waxaan marka hore la hadlayaa oon salaan iyo boogadeen u dirayaa madaxweynaha Jubbaland, Madaxweyne Axmed Islaam. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay tillaabada aad qaaday, waad ku mahadsan tahay mudanaha beeshaan Bahgeri eed siisay nafaaska. Aad baan maaragtay kaaga maaragtay mahad celinaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay annaga haddaan nahay beesha Bahgeri, ma hadlayo ani hadda tabashada kama hadlayo tabasho. Kolka hore waxaan ku bilaabayaa inaan aad ugu faraxsannahay, inaan aad ugu faraxsannahay maqalka waase, inaan aad ugu faraxsannahay mudanaha beeshaan ka dhashay ee gogoshaan ballaaran u fidiyey beeshuu ka dhashay ee Bahgeri, xilka aad u magacaawday si buuxda baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaanan maaragtay kaa codsanaynaa mar kale Bahgeri, mas-uul kastoo Bahgeri ah oo ninkan hadda nala joogo uu ka mid yahay, inaad ogaata inay Bahgeri wakiil ka yihiin. Ninkan fursad weyn buu sameeyey, wuxuuna soo gaarsiiyey fahmada iyo wanaagga aad maaragtay aad muujisay. Annana waan la qaadanay, ma haddaasna waan kugu celinaynaa. Waxaan toos kugu taageeraynaa dowladda aad hoggaamisa ee Jubbaland, annagoo aan marnaba maaragtay bareerahana la gabanaynin. Waxaan ku haynaa garab istaag baan kuu muujinaynaa. Waxaan ku leenahay ha cabsanin, go ahead, hor u soco maste madaxweyne. Annaga haddaan nahay beesha Bahgeri ma naqaana munaafiqiin. Waxaan rabnaa si buuxda inaan kugu garab istaagna adi iyo dowladdaada Jubbaland, annagoo hiigsanayna dalka keliya oon leenahay ee Soomaaliya aan u abtirsanayn inuu yahay meesha aad hoggaamisa ee Jubbaland. Waxaa lagu dilayna annaga hadda waan dareemaynaa. Madaxweyne Xasan, waxaan leenahay soo gaabso. Jubbaland waxaa iska leh dad baaxad weyn, meeshaad moodi kaama jirta, soo gaabso. Wada hadal iyo wanaag waxay aad ku helayn kuma aad helaysid jujub iyo maarata qasab. Waxaad doonaysaa inaad walaalkaa ka dhigto madaxweyne, waan la soconnaa annaga, madaxweyne ku-xigeen aad oga dhigto Jubbaland. Axmed waa taasuu diiday. Axmedna annaga maaragtay ku raacsantaa inuu diido, waan ognahay waxaad rabta. Annaga haddaan nahay beesha Bahgeri, waxaan kuu sheegaynaa si buuxda, waxaad wada hadal iyo nabad ku helayn kuma helaysid maaragtay xarbi iyo dagaal, mana kaaga yeelayno. Jubbaland dad ku abtirsada aad bay kuu soo fiirinayaan. Fidnada aad waddada dhig ka daa, cid ka jooji baan ku leenahay. Dabka aad sidaysa ka jooji. Marna ma qaadanayno, mana qaadan doono haddii aan nahay beeshan fadhida maanta inta. Waxaan jecelnahay suldaanka beesha Bahgeri ee kula jooga, Muxushumuwa Cabdi Taajir Maxamed Khani, iyo inta kaloo mas-uul ahoo Bahgeri ah ee joogta meesha ayada, inaad u soo dhoweysa si heebad leh bahgerinimo. Tabashada way iska imaan doontaa, waan wala hadli doonnaa, waan wala fariisan doonnaa, meel uma soconno. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa si buuxda inaan kuu taageerayna. Xasanow, haddaad moodday Axmed inaad keligii yahay, Axmed keligii ma aha. Jubbaland dad ballaaran baa iska leh. Ku talagal inaanan yeelaynin waxa aad waddo oo jujuubka ah. Marka waxaan aniga hadalka ku soo gaabinayaa, odayaal badan baa fadhida, siidkaa fadhiya, adeerkay waxaa fadhiya Maxamed Dhaqana, mas-uuliyiin badan baa fadhida, culamaa fadhida, beesha Baagariga gabdhaa fadhiyaan. Annaga waxaan isku raacsannahay taageero buuxda inaan kula garab taagannahay Jubbaland Madaxweyne Axmed Islaan, salaantanadana maasha Allah waa maaragtay naga guddoon. Salaan baan kugu soo dirnay MP-ga annaga aad maaragtay noo soo dooratay, waana ku qanacsannahay, waana ku faraxsannahay, waana kugu mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhoweynayaa mudanaha laga soo doortay stateka Jubbaland oo la yidhaahdaa Cabdi Taajir Maxamed Qani iyo qof kastoo meeshaan joogo nasabku ku fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan u malaynayaa Ilaahay baa mahad iska leh, Allihii subxaana wa tacaala meeshaan isku kaan keenay oo annagoo nabad ah, waddan nabad ah iyo meel nabad Allah isku keenaya mahadda iska leh. Haddii aan arrinta meeshaan iskugu nimaadnay, waxaa waaye soo dhoweynta ninka mudanaheenna uu doortay ninka madaxweynaha la yidhaahdaa Axmed Maxamed Islaam. Aad buu u mahadsan yahay inuu nagu tixgeliyey fursaddii aan ku lahayn Jubbaland, uu ninkan walaalkayna uu ka dhigay mudanaha ka mid aha aqalkiisa baarlamaanka. Waxaan ka codsanaynaa markaan madaxweynaha in uu meeshaa kadib haddana wasiirada iyo madaxda kale uu beeshaan uu ku tixgeliyo oo insha Allah Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Xaquuqda aan lahayn haddii horaan sidii dadka qaar u sheegeen aad baan uga qataneen stateka Jubbaland, lowlaa hadda qoyskan uu muujiyey taageero buuxda oo maanta waxaan u malaynayaa qoyska Bahgeri si toos ah ayay u taageersan tahay dowladda Jubbaland. Marka taas waa in macnaha insha Allah daraaddeed annagana uu nagu tixgeliyo oo ciddan meesha isku timid xaquuqdii ay ku lahaayeen Jubbaland uu siiyo insha Allah, Ilahay hadduu raalli ka noqdo. Waxaan u malaynayaa haddii aan ka hadlo dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan, saad og tihiin Soomaaliya waa dowlad federaal ah. Markay dowladda federaal tahayna waxay ku dhisan tahay macnaha stateyada ay macnaha federaalka ka mid ah oo ay ka mid tahay Jubbaland. Sidaan ognahay Jubbaland waa dowlad dhisan, waa waddan nabad leh oo nabad qabo, wax dhibaato ka jirtana ma laha. Laakiin sidaan maqli hayno waxyaalo dhibaatooyin ayaa laga asaasi hayaa, taasna aan ognahay in ay ka dambeyso dowladda federaalka ah. Waxaan u malaynaya dowladda federaalka waa in ay tixgelisaa nabadda iyo dadka bulshada ku dhaqan waddanka Soomaaliya. Lowlaa ay tahay dowlad aan awood lahayn hadda, waayo hadda Kenya meesha waddankan ku nooln annaga waa dowlad democratic ah, waa dowlad awood leh, waa dowlad maaragtaye u leh in waddankii ay xasinoonid ay ka samayso. Laakiin dowladda federaalka hadday gurguurinaysaa oo waddan macnaha hadda la isku keenay oo dib heshiisiin iyo maaragtaye wadahadal ku dhisan. Haddii marka hadda lasii kala fiijiyo oo waddankii laga dhigo wixii hadda lasoo hagaajiyey maalinkii Carta la tagay ilaa maanta, waxaan u malaynaya dowladda kor bay u socotay, laakiin hadda waxay u noqonaysaa wax tareenka hoos u socda u egyahay oo dowladdii inta Arta lasoo dhisayey waxay u eg tahay mid sii baabi'ahaysa. Taasna waxaan u malaynayaa ninkii sameeya unbay hadhow taariikh ahaan ay u geli doontaa rikoorka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa waddanka inuusan burburinin, waddanka uu maaragtay xasilooni ku soo celiyo, dadka ay wadahadal miiska wadahadalka wada fariistaan oo arrintan si xal ah lagu dhameeyo. Laakiin digaal waxaan u malaynaa 1991 wuu ogsoon yahay waddankan meeshii uu taagnaa xilligaa iyo meeshii uu ku dambeeyey, waayo digaal wax faa'iido uu keenaya ma laha. Wadahadal iyo maaragtay iyo macnaha ismaqal ayaa loo baahan yahay in wax lagu wado, waayo meeshaan haddii state uu ka baxaa dowladda federaalka, haddee waxaa waaye tiirka uu ku taagnahay dowladda federaalka uu kala maaragtay wuu liiqmayaa. Waan ogeen arrimihii ayagii dhexmaray dowladda Puntland, haddana dowladda Jubbaland in haddanana ay noqoto dowlad ka go'day dowladda Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa dhibaato wey xoog leh ayay u keenaysaa waddanka. Waxaan ku boorinaynaa ama ugu baaqaynaa in uu nabadda ka shaqeeyo, dadkaas nabdoon oo reer Jubbaland uu taageero oo dagaalku ku hayo uu ka daayo, waddanka uu ku celiyo macnaha miiska wada hadalka insha. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaan ku sheegaynaa annaga haddii aan nahay beeshaan halkaan isku timid, aad baan ku taageersannahay, garabkaagaan nahay insha Allah. Wixii nabadda waddanka maarata usoo kordhinaya ka shaqe, wixii dagaal iyo dhibaato keenaan insha Allah inaad ka fogaatid. Nimanka dowladda aad ishaysaanna miiska wada hadalka inaad wada fadhiisataan, arrintaas aad xalisaan insha Allah si nabad ah. Hadalkii halkaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummadda sharafta badan halkaas ugu timid oo madaxda leh oo siidyada leh oo culammada leh oo dhallinyarada leh, waa salaamantihiin. Salaantaa kadib, aniga laba eri besaan rabaa inaan iraahdo. Horta awalahu mudanaheena waa u mahadcelinaynaa, waa mudanihii noogu horreeyey. Waxaan u malaynaa dowladda federaalka waxay jirtaa 2004gii ilaa hadda. Intaa waxaan ku leenahay stateka nin mudan ayaan ku lahayn, federaalkan mudan ayaan ku lahayn. Weli nin mudan oo noo imaada oo xaflad noocaan oo kale noo dhigo ninkan ka hor weli maan arag. Soo runtaa ma la aragta weli? Waa mudanihii koowaad oo Bahgiri isu muujiyo oo yara war mudanihiina ayaan ahay, ama state ha noqdo ama federal ha noqdo, ee yiraahdo aniga weeye, ogaada. Marka waa ku mahadinaynaa dadaalka uu sameeyey oo annagu iskaanbaray oo muxuu ah xaflad fiican noo dhigay. Annagana waxaan leenahay taageeraan ku siinaynaa oo ku taageersannahay, oo ku taageersannahay. Maasha Allah baan ku leenahay, insha Allah horu soco. Midda labaad, dowladda stateka oon ka tirsannahay, horta statekaas xuduud bay Kenya la leedahay ilaa ka soo bilaabata Buula Xaawo ilaa ay ku dhammaato badda Laamo ay ku dhammaato. Intaas xuduud baan la leenahay. Dadka marka labada dhinac kala deg waa isku mid, waa hal qoys waaye. Marka waxaan dhihi karaa Jubbaland waa waqooyi bari, waqooyi barina waa Jubbaland, ma kala baxsana, waa isku hal. Soo sax maaha? Ha, waa hal baan nahay. Sidaa awgeed annaga Jubbaland xasiloonteeda haddan noogu jirtaa, inay xasiloonta iyo nabadta haddan noogu jirtaa. Horeyna waa u ahayn, haddana waa nahay Jubbaland. Horeyn waan u ahayn, haddana waa nahay. Saad ogson tihiin, Soomaaliya waxay noqotay federaal, gobol gobol bay noqotay. Annaga Jubbaland baana la dhahaa. Suuragal ma aha gobol ka tirsan Jubbaland intii laga gooyo oo federaal la hoosgooyo, weli ma dhicin. Miyaa dhacday weli? Gobol ka mid gobollada Soomaaliya intii laga jaray statekiisii la yidhaahday waxaad toos u hoostegaysaa federaalka, ma dhacday weli? Ha, ma dhicin, mana dhacaysa haddana. Sheeko noocaas oo wax shaqaynaya ma aha. Annaga insha Allahu tacaala Jubbaland taageeraan u nahay. Kuma dabrayna cabashada Bahgiri ay cabanayso, Jubbaland ay ka cabanayso. Kuma taageerada aan u bixinayno kuma aan dabrayno. Cabasho way jirtaa, laakiin kuma dabrayno, insha Allahu kuma dabrayno oo ma dhehayno annaga cabashaan ka nahay Jubbaland, ma taageerayn ma dhehayno. Waa taageeraynaa, cabashadeen waa noo dambayna insha Allahu. Waxaan ka rabnaa dowladda ayad inay hirgasho. Si culammadii hore ay sheegeen, wix nabad lagu waaye colaad iyo dagaal laguma helo. Dowladda Jubbaland way taagan tahay, wax ka hadlaysana ma leh. Dowladda federaalka ha la soo noqoto, ha soo noqoto oo jidka ha ku soo noqoto oo nabadda ha ku soo noqoto. Intaas anigaan dowladda fari lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamayaa odayaasha, xildhibaanada, dhalinyarada, gabdhaha, dhammaantood waan salaamayaa. Magacayga waa Axmed Maxamed, barasho wanaagsan. Meeshaan waxaan soo dhoweynayaa mudanaha, yaan soo dhoweynayaa Cabditaajir. Marka waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaa weeye waxaa laga hadlayaa malayn taageernimada Jubbaland iyo soo dhoweynta mudanaha. Dowladda Jubbaland ama maamul goboleedka gobol Jubbaland waan taageersannahay dhammaan beesha Bahgeri haddaan nahay. Taageeraan u muujinaynaa, soo dhoweyn baan u muujinaynaa. Waxa weeye mudanaha waa siduu adeer Aadan horaan sheegay, waa shaqsigii koowaad, ama federaal ha noqoto ama tan gobol ha noqoto, waa shaqsigii koowaad oo isku keen yeeray, weli ma dhicin. Marka mudanaha taariikh cusub buu sameeyey oo buugga dahab ku geli doonta insha Allahu tacaala, wuuna ku mahadsan yahay. Waa nin dhalinyaro firfircoon oo hadda kullaba siyaasadda ku cusub. Insha Allah waxaa laga yaabaa inuu federaalkana tegi doono. Waxa weeye dadaalkiisuna ku mutaystay shaksiga. Waxa weeye aqoon ma geysa, asagaa maaragtay dadaalkiisa iyo kartidiisa iyo waxgalkiisa yaa meel geeyey. Ninka maanta asoo siyaasadda ku cusub qoyskiisa matalay oo iskugu yeeray, hadda Soomaaliya o dhan buu iskugu yeeri karaa, sooma? Marka Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala intaa iyo in ka badan inuu samayn doono. Waxaa weeye kollaba waxay Bahgari tirsanaysana shaksiga maanta naga dhaadhiciyey dowladdii aan ka tirsanayn oo maamul goboleedka ahayd inuu nooga mid yahay maanta asaga xibin baarlamaan, oo wixii nooga maqana oo asaga maanta aan asaga u raadsanayno uu u taagan yahay. Waxaa weeye wax ka weynna uu noo keenaya insha Allahu tacaala. Hadday scholarship noqoto dhallinyaradeenna, hadday noqoto waxa weeye isbitaallo meelaha aan ka degannahay Soomaaliya ee gobolladaan ka degannahay. Marka insha Allah waxaan leenahay mudanaha soo dhowow. Jubbalandna waxaan leenahay waan taageersannahay. Dowladda federaalka waxaan leenahay Jubbaland waxa weeye waa udubdhaxaadka waxa weeye Soomaaliya, waa meel aad iyo aad muhiim u ah. Waxa weeye maanta qori wax ma taro, dagaal wax ma keenhaya, waxa wax keeno nabad iyo wala hadal iyo isku soo dhowaan. Maanta hadda meeshan aan fadhino dhagax yar hadduu ka dhaco ama tuurba kale laba ruux isku dhacdo, waa un la wala didi. Marka maxaad malaysay gobol dhan oo waxa weeye dad nabad degan yahay ama maamul ka jiro, waxa weeye hadday wax ka dhib ka dhacaan ummadoo dhan baa dee wixii nidaamkii oo dhan baa burburahay. Marka waxaan leenahay waxaan kusoo dhaweynaynaa mudanaha, soo dhowow, waana ku mahadsan tahay imaashada noo timid, waana kusoo dhaweynayaa. Intaasaan ooga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka u horeyso Ilaahay baa mahad iska leh, Allah subxaana wa tacaala na abuurtay, ifkana keenay, haddana maanta noo sahlay inaan halkan aan isku aragno, madaxaanada, dhallinyaradaanada iyo odayaashaanada ay halkan isku arkaan. Middaas waa mahad Ilaahay. Midda labaad, hadalka ma dheeranahay, wax badan baa laga soo jeediyey raggii hore iga horreeyey, odayaasha ahaa iyo mudanaha. Mudana waxaa kule hor soo dhawow. Marka waxaan rabnaa asaga naftigiisa, madaxweynaha Jubbaland uu ogsoon yahay dagaal badan baan galnay, uu ogsoon yahay, isla lugeynay. Marka waxaa waye aad nagu salaami. Taa intaasaa kusoo gabagabeynaya. Midda kale, walaalayaalow, shayga loo baahan yahay hadda waa midnimo, waa midnimo. Tolkii iyo tolweynihii Soomaalida waxaa ku dhacday waxa la yidhaha tafaraaruq. Laba laba heshiisa ma aha, ma laha. Cadowgiina iriduu taagan yahay. Cadowgii hadduu taagan yahay iridda, waxaa weeye seen iskaga celinaa, sooma ma aha inaan annagaas qabsano. Hadduu iridda taagan yahay oo annagaas haysano, wuuna baabi'ini. Marka waxaa weeye marka tolkayaan ka bilaabay Bahgari waa inay mid noqoto, waa in nabadgelyada la ilaaliyo, waa in la ismaqlo, waa in la tashto. Tashigaasoo adduunka ku hagaagaa, wadajirka ayuu ku hagaagaa. Insha Allahu tacaala mudane, dadkii kale oo imaado oo xagga ka imaado, insha Allahu tacaala waa fadhiisan doonaa. Marka hadalkay ma dheerana, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum. Waxaan dhammaan meeshan ku salaamayaa odayaasha, culimadiinka, dadweynaha ee magaalada meesha joogo kulligoodba salaamu calaykum. Midda labaad, waxaan aad iyo bogaadin iyo mahadnaq u dhigayaa wiilka aan eedadu ahay ee maanta intaan oo dad eh iskugu yeeray oo Bahgari wax iskugu yeero oo dhaho xildhibaan baan ahee kaala imaada oo balna dhagaysta, waxna dhahay weligeenba ma arkin. Marka wiilkaa eedadu ahay waa salaamay. Salaanka bacdi, aniga waxaan ahay gabar Jubbaland ka soo jeeda oo deganayd magaalada Dhobley. Dhibaatadii hore een soo marnay iyo maanta dhibaatada ay taagan tahayba intaba aan goobjoog u ahay. Xasan Sheekh markii ugu horreysay ee madaxweynaha uu qabtay, dagaal buuna geliyey, colaad buuna geliyey, dhibaato xoog leh ayaan la kulannay. Tiina Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Hadda oon haddana doorannay oon iskugu imaanay kulligeenba in la doorto Xasan Sheekh, oon u dabaaldegnay oon u mahad celinaynay, ayuu haddana wuxuu noogu caanamaalay inuu haddana colaad kalena geliyo. Marka Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa, Jubbaland haddayna Soomaaliya ka tirsanayn, adiga Soomaaliya ma mateli kartid. Dalkaaga iyo tolkaaga, tolkaa iyo tol iyo dadkaagaba way isdhammaynayaan. Magaalada Xamar baa dhibaato ka taagan. Jubbooy bahalladii muxuu ahay sheeg, Xawaadle iyo Abgaal baa meeshaa isku dhammaynayo. Kuwaa kala dhexgal oo kala qabo intaad Jubbaland u soo ordaysid. Axmed Maxamed Islaamne annakaa doorannay, annakaa geysanay. 13 sano ha hayo, haddana shantan waa ugu darnay, 18 sano iska dhaafe. Cimrigiis intuu nool yahay waa dooranaynaa, waana raacsannahay. Axmed Maxamed Islaam dadkii gabdhihii u soo halgamay ee magaalada Kismaayo geeyey ee la soo halgamayey ee maalkooda iyo moodkoodaba iskugu deeqay baan hayn. Haddana waa rabnaa. Maxaad ka qaban kartaa waaye? Marka waxaan ka codsanayaa inuu iska daayo Xasan Sheekh colcolaadintan uu marna Gedo qaadayo, marna uu Jubbaland soo qaadayo. Ha iska daayo. Hadduu iska dayn waayane, raggii shalay iska celiyey unbaa maantana taaganoo iska celinayo. Axmed Maxamed Islaamne garabkiisa waxaa taagan intaasoo bilyan oo ciidan eh oo tolkiisa eh oo kuumade eh oo ogaadeeneh oo Absame eh oo qabiil walba oo Jubbaland degan taageersan oo raacsan oo ku ayidsan inuu Axmed Maxamed Islaan madaxweyne uu noqdo. Marka waxba kama qaadaysa. Ha lagu'in, ha lagu'in dalkaaga iyo dadkaaga hoos u fiiri. Muxuu ah Xasan Sheekhow, inaad Axmed Madoobe aad ku tiraahid intaad masaajid soo istaagtid adoo culimo sheeganaysid inaad tiraa Axmed Madoobe muxuu dalka u qabtay, waa Shabaab buu ka tirsanaa, inaad tiraahid aqli kuma aha. Axmed Madoobe dagaal meeshuu ka bilaabay waa la yaqaanaa. Magaalada Dhoobley afkeedu ka bilaabay, tan iyo Kismaayo wuu socday. Intaasna xooggiisa iyo dhididkiisa iyo dhiiggiisa iyo tolkiisa ayaa garab taagnaa. Axmed marna marna kuma doorsanayno nin kale oon meesha aad soo saartid. Jubbaland waa israbtaa, ha isku dirin fidmadana, ka daa, ka daa fidmada.
Welcome home. This is your home. This is your country, second motherland country. Kusoo dhawow, ninaad ka mudanta ma jiro muxishmo. Waxaa kaloo u mahad celinaya odayaalka Bahgari meesha fadhiya, 100% adinkan waa mahadsantihiin. Ugaas Camir, kulligiin baa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan one point ama three point, maadaama la siiyey daqiiqad yar, daqiiqad yar waaba dhamaatay intaan ku hadlahayay, laakiin waa iska wada. Waxaa weeye horta wax aan demand garaynayna, waxaa jirta wax request la. This is wax aan MP-ga Jubbaland waxaan request garaynayna ama Jubbaland aan ka codsanayna ma aha, waa waxaan xaq u leenahay, community-ga Bahgari ee xaq u leedahay weeye. Taasina waxaan ka tuugayna ma jiro. Waa wax waajibka qabiilooyinka kale sida Maxamed Subeer, Cawliyahan, intay kaloo leeyihiin baan leenahay. Intaasoo kale xaqoodaan leenahay. Waxaan sii rajaynaynaa weli inaan madaxweyne kasii noqono Jubbaland. Taas kolkaan ka soo noqdo, waxaan rabaa wax yar inaan condemn gareeye. Waxaan rabaa wax yar oo social media baryahan la kala wadwaday, xagga iyo xagga loo kala tuurtuurahay. Annaka dalka gobolkan Jubbaland waa gobol dalka Soomaaliya ka midka ah. Waxaanan u aqoonsannahay madaxweynaha Axmed Ismaaciil Madoobe, Axmed Islam, whatever you call, thank you. Waa ninkaas waa joogahayaa Jubbaland. Waxaa ku qanacsan qabiilooyinka Jubbaland oo dhan, way ku qanacsan yihiin. Jubbalandna kasoo bilow Luuq to Raas Kamboni, inta qabiiloo joogto waa ninkay ku kalsoon yihiin, way ku kalsoon yihiin. Madaxweynaha waxaa weeye maalinkii la doortay Axmed Madoobe, waa nasiib darra inuu ka dejiyey ciidamo Raas Kamboni, ciidamana uu ka dejiyey Doolow, isku baabi'iyo ummadda Jubbaland oo nabadda u degan oo 20-ka sana nabadeeda la raadinahayay, inuu maanta yidhaa hub iskugu keena ciidan xagga ka dejiyo, inta ka dejiyo. Ciidanka lama diidana oo dowladda ah, laakiin waa inay nidaamka iyo dastuurka siduu qabo oo gobolka Jubbaland uu qaba lala tashada madaxweynaha gobolka oo Jubbaland ah. Saasaa dastuurku qaba, wax kasto anything lala tashanahay. Anigu halkaa baan kusoo xirahayaa. Madaxweynaha kaloo dalka Soomaaliya waxaan leeyahay, madaxweyne, sidaas sida lagaa raba ma aha. Nin mas'uul oo dalka Republic oo Soomaaliya madaxweyne u ah baa tahay. Inaad hadda maanta tiraahdid, adigoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tiraahd, cunugayga iyo wiilashayda waa doktoryaal, waa doctors, waa bilo PhD, masters doctors ay haystaan. Kolkaad adigoo madaxweyne sidaas u hadashay, madaxweyne, Cunuga ku nool Gaalkacyo oo geela la jiro, agoonka hooyadiis iyo aabbihiis dhisteen ka dhinteen, yaa mas-uulka ee, madaxweyne? Su-aashaasaan ku weydiinaya, bal waxaadna iskugu yeertaa doctore. Laba, madaxweyne, cunuga joogo Afgooy oo agoonka yaa mas-uulka ah? Waxaa tidhi haddaan garoofo dhisto, garoofooyin 10 dhista, naagta caanaha gadaysa danteeda ma aha. Maxay danteeda u ahayn? Inteed ka keentay xoolaha garoofadaad ku dhisaysid ood guryaha ku tagtaagaysid ooy agoomahana ooga baahan yihiin? Intay ka keentay, madaxweyne? Taas bal su-aashaas bal anigu way igu yara adag tahay social mediaha, bal iiga soo jawaab adoo madaxweyne. Ma hantida musuq maasuqa oo bacda lagu soo guray oo guryaha Nairobi lagu taagaa la moodahaya hanti? Ma yeelayna taas, mana ogolaanayna. Ninka madaxweynaha jamhuuriyadda haddaad tahay, waa inaa cadaalad jeebkaada shilin ka dhowrtid. Madaxweyne Masiyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, wuxuu yidhi: "Ummadda Soomaali baan rabaa, carruurtii Soomaaliya inaan u shaqeeya." Soo carruurtii Soomaali inaan u shaqeeya, adigana bac baa buuxsanaysaa. Halkaas aad baa halkaas waan ku soo xiray. Mudane MP, mudane MP, beesha Bahgari meeshaad u fadhidaa, waxaana salaan nooga geynaysaa Axmed Madoobe. Kolkaad u tagtidna waxaan leedahay waraaqna waan kuu dhiibaynaa, waa kula sii dardaarmaynaa, ciddii Bahgari saxanku buuxi dhih. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Muxiidiin Saxardiid Cabdi. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta meesha lagu maartay martiqaaday oo odayaasha, culamaudiinka, siyaasiyiinta uu kow ka yahay xildhibaankeenna noo matalaya Jubbaland iyo dhallinyarada iyo dhammaan iyo gabdhaha ka soo qayb galay shirkan maaragtay waan bogaadinayaa. Intaa kadib anigu laba qowl baan odhanaya, maadaama waqtiga la soo yareeyey, salaadiina ay dhowdahay, waxaan rabaa inaan dhaho laba qowl bas. Su-aasha koowaad waxaa waaye, dowladda federaalka haddaad fiiriso, madaxweynaha markuu maaragtay campaign gareynayey wuxuu yidhi: "Soomaali nabad, Soomaali heshiisa, dunida heshiis laa." Laakiin maanta maxaan haynaa? Soomaali wada maaragtay khilaaf ah. Haddaad fiiriso meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, gobol kaste maanta waxaa lasoo haystaa xabad. Qabiil baa lasoo leynayaa, maamul goboleed baa lasoo leynayaa, deegaan baa laisku leynayaa. Muqdishoay ka dhex taagan tahayba oo maalin kasta maaragtay dadkii mudaharaadayaan. Marka bahashu sidii naloo sheegay maaha, soo ma? Siduu noo sheegay haddayn ahayn, annagoo sida ay tahay baan ka dhigaynaa. Marka siday tahay waxaa weeyaan waa inaan nabad la helo. Jubbaland doraato doorashadii ka horreysay asaa kow ka ahaa madaxweynaha hadda jooga federaalka inuu maaragtay ay doorashadaasi dhacdo. Maanta marka hadduu asagu intuu soo galay wixii doraata ulaa waa khaldan yihiin, hadduu maarata uu sax ka dhigay, annaguna waxaan leenahay tan jirtaa sax. Dowladda waxaa la yidhi balaayo ninkii kiciya unbaa og, soo ma? Isaga unbaa dejin kara, sooma? Jubbaland ayadoo nabada oo doorasho qabsatay oo ay dhacday maaragtay doorashadii ayaa ciidamo la keenay, soo ma? Ciidamada lagu faanay ee la keenaya deegaanka nabadda ah, maxaa lagula dagaalami waayey kuwa jooga Jubbooyinka hoose ee maaragtay maalinka dadka qarxinaya? Balantu siday ahaydba inuu la dagaalamaya nimankaan xoreynaya, soo ma? Ka xoreyn waddanka tii lama hayo. Marka maadaama khalad, waxaan anigu leeyahay dagaal waa intii ugu yarayd hadda aad gashay aad ku fashilantay baa ugu yar, guuldarro intaas kugu jirtaa. Marka dagaal dambe iyo maaragtay inuu maaragtay ilduufo mar dambe siyaasadda, madaxweynaha federaalka iska daayo. Taasaan odhanaya anigu. Nabadda meesha ay ka jirto halkaas mehe, waa inuu nabadda meeshay tahay uu ka raadiyo. Tan Jubbaland, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam uu maaragtay garwadanka ka yahay, waxaan leenahay madaxweyne, annagu haddaan nahay beesha meeshaan isku imaatay maanta, waxaan kuu taageersanahay waxaa weeye ii sheegay inaan rabno, macnaheed maaha inaan ku qanacnay xildhibaan mudana aan ku leenahay meesha, sooma keliya kuma qanacsan, laakiin waxa kale ee kor kaaga imaanaya ee dhibaatada yaan kaaga dhiidhinan kuu diidanahay.
Wixii hadal ahaa ama talo ahaa ama soo jeedin ahaa ama soo dhoweyn ahaa horay baa loo yiri. Hadalkuna sidiisaba wuxuu ku fiican yahay inuu yar yahay, murtina uu leeyahay. Wixii hadalka murtidiisii ahaa horay u dhammaadeen, wax ma harin. Munaasabaddu waxay ahayd soo dhoweynta xildhibaanka iyo mowqifka naga Jubbaland inaan caddayno. Labadiiba waa la yiri, wax ka dhimanoo dambena ma jiro. Marka waxaan isleeyahay shirkaan intaa ku gebagabaysanno, salaadda aynu aadno. Ilaahay Abshirta hayna waafajiyo. Kii muwaafaqalana shirkeenna Allaha ka dhigo, wax khayr qaba Allaha ka dhiga shirkeenna. Xildhibaankaasna kii ku najaxa xilka loo dhiibay Allaha ka dhigo, Allaha u fududeeyo xilka uu qaaday, mansab fiicanna Allaha ka siiya meeshaa. Dhibaatada meesha ka taaganna Ilaahay baa xallini karee, Ilaahay ha naga xalliyo dhibaatada meesha ka taaganna. Inay Soomaaliya isku baaba'do ama hadda marka ciidamadii Soomaali ay diriraan iyadoo cadowgoodii kaabiga uu joogo oo weliba gudahana uu ugu jiro, iyagii inay isku dulqabsadaan waa ayaan darro. Allah inaga badbaadiyo. Ciddii wadda sharka iyadana Allah ka qabto ummadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.